Maanta wuxuu leeyahay ma oggolaanayey mana yeelayey oo ma aqbalayo markhaati iga baxsan. Qof kaloo bani aadam ha kugu markhaati kaco, malaa'igo ha kugu markhaati kacdo, aqbali maayuu leeyahay. Bal fiiri Ilaahay ludfigiisa, fiiri Ilahay, yani Ilaahay waa alla latiif ah, waa u turaya. Haye, maxaa rabtaa ha leeyahy? Wuxuu leeyahay markhaati fur waxaan u rabaa maanta nafteeda oo kaliya, shaahid kale ma ogoliyo le, markhaati kale ma ogoli, sidaasuu ku leeyahay. Markaasaa Rabbulcaalamiin wuxuu ku leeyahay kafaa binafsika alyawma calayka shahiidan. Waxaa markhaati kici doon Ilaahay leeyahay ahlu naarkii marka naarta lasoo dul istaajiyo, acdaa'ullah ee aayaddu ka soo hadlaysay, markii naarta la dulgeeyo waxaa ku markhaati furaya maqalkii dhegihiyaa. Waxay leeyihiin anaaba heesaha iyo muusiqa dhegaysanaya, aniga waxaan anuu igu dhegaysan jiray, ha khalaas, filimaanta xunxun iyo akhlaaq xumada ka turjumaysa anaaba dhegaysan jiray, aragyaashiya marakacay, anaa xumaanta fiirsan jiray, gabdhaha qaaqaawan ee meelaha yani waxaan iyagoo qaawan jirkooda soo bandhigaya anaaba fiirfiirsan jirayba, ha indhihiyaa dhahaya. Gacantiga waxay leedahay gabadha ajnebiga anaaba qaba jirayba, anaa taataaba jiray gabadha iga ajnebiga. Khalaas, kulli marka sidaas fadeexa meesha ka dhacay. Yaa allahuma laa tafdaxna fii daahiri alardi walaa tucadibna fii baatiniha. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi xaqa xamdih, الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحبه ربنا ويرضى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale nagu soo kulmiyey beyt buyuuddiisa ka mid ah, amaakinta la isugu yimaado meelaha ugu sharafta badan oo Ilaahay guryihiisa ah Ilaahay noo dooray ayaa nicmadaas Ilaahay una siiyey. Rabbigan ayaan uga xamdi naqaynaa. Bacda alxamdi lilaah wa bacda asalaati cala annabiyi sala allahu alay wasalama, waxaan insha allahu si toosa aan u gudageli doonaa biidni illaahi albaari subxaanah mowduuca culimmadu iyo ducaaddu ay iclaamiyeen. Mowduucaasna wuxuu yahay mowduuc xaqiiqatan aad iyo aad muhiim u ah nolosheenna adduunyo iyo middeenna aakhirana. Haddii aan ku camal falno oo camalfal aan u beddelno, xaqiiqatan wax badan naga beddeli karaa. Mowduuca waxaan u soo diyaariyey aniga ugu horreeya inaan nafteeda wacyigeliyo, mowduucaas muhiimkaa aan kala hadlo, kadibna annaga dhan ay noo wada noqoto tadkiya iyo xasuus. Cinwaanka muxaadaradu wuxuu yahay shuhuudu yowmi alqiyaama, oo macnaheedu u yahay maalinka qiyaamaha waxaa jira markhaatiyaal, marag furyaalo ayaa jira. Marka maalinkaas markhaatiyaalaha jira, bal inaan inta insha Allah aan wakhtiga uu noo saamaxo aan tirtirinno ayaan insha Allahu tacaala isku dayeynaa. Inkastoo mowduuca uu yahay mowduuc aad u ballaaran, wakhtiga loogu talagalana uu ka waasacsan yahay. Walaalayaal, mowduucan ah maalinka qiyaamaha markhaatiyaalaha jira waa mowduuc aan dhihi karno akharu nnaas haafilay ka yihiin, akharu nnaas waa la halmaamsan yahay. Markhaatiyaasha waxaad og tihiin qofka markii maxkamad la geeyo, maxkamadahan adduunyada ku yaalla markii la horgeeyo, waxaa leeyahay maxaa shaahida, maxaa markhaati noqon karaa, yaa markhaatiyaha leeyahay. Waxaa naga dambaysa walaalayaal oo na sugaysa dhammaanteenba markhaati intaan nool nahay aanna faaruqaynin, markhaatiyaal sidaa noo daba taagan leylan wa nahaaran, habeen iyo maalin, haddaan safar ku jirno, haddaan guryaheenna joogno, markhaati aanna faaruqaynin ayaana la socda. Waa markhaati aan aqoonin saaxiibtinimo, saaxiiboo iga wareeji, saaxiiboo iga qallay, markhaati aan aqoonin waa. Waa markhaati aan aqoonin mujaamalayn, ma yaqaano.
Waa markhaati run maahane wax kale aan sheegi doonin, saaxiibtinimo aan aqoonin. Isla markaasna markhaatiyaalaha adduunyada waxaa lagu yaqaanaa marmarka qaara markhaatigiisa lagu radiyaa. Waa shuhuud laa turaddu shahaadatuhum, markhaatigooda lama radiyo lamana celiyo. Waxay ka amar qaateen jiho kale, min jihati rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay fartoomaan subxaanahu jalla fii culaah. Walaalayaal, arrinkaas marka wuxuu nagu bixinayaa dhammaanteenba inaan ka fakarno shuhuuddaasi waa maxay, marag furyaalahaasi waa maxay, markhaatiga ay nagu marag furi doonaanna noocee noqon doonaa. Ikhwat alacizaa, markhaatiga koowaad oon ku bilaabayna wuxuu yahay waa xubnaha nagu rakiba, indhahan Ilaahayna siiye nicmadaas weyn, dhagahan, maqaarkan, jirka, xubnaha jirkeenna ku rakiban oo dhan waa markhaati habeen iyo maalin aan ku faaruqayn. Sidaasay noo ag taagnaanayaan ilaa markaan Rabbi hor tagno ay nagu marag furaan. Xubnaha inay markhaati kacayaan Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waa noo caddeeyey, aayaadka Qur-aankuna waa noo tawdiixiyeen. Waase xasuusinaynaa, waad og tihiine. Aayadda koowaad aan ku bilaabayna waxay tahay, Ilaahay wuxuu yidhi jalla fii culaah: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim. Waa maalinka qiyaamaha, markhaatiyaasha markay soo istaagaan afafyaalihii aan daboolaynaa. Afka adugu waxa la bal iska aamus horta, adduunyada daldalmi jirtay, iskaba joogaa leeyahay. Markhaatiyaal kalaa la furaa marka aad u fara badan. Indhihii ayaa mara kacaya, afka waa la xirayaa. Markaasaa waxaa nagu markhaati firi doonaa, yacni waxa weyaan lugihii, gacmihii, maqaarkii, kulli dhammaantoodna waxay markhaati furayaan maxaan adduunyada samaysannay, ma khayraan samaysannay mase camal aan wanaagsanayn. Aayaddaas Ilaahay wuxuu noogu caddeeyey afka inta la xiro in lugihii iyo gacmihii ay nagu markhaati furi doonaan. Waa markhaatiga koobaad. Xadiidka Imaam Muslim uu wariyey fii saxiixih min xadiidi Anas bni Malik radia Allahu tacaala canhu, saxaabiga Anas bn Maalik wuxuu leeyahay, nebigaan la joogna maalin calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu rasuulku sameeyey calayhi salaatu wasalaam daxik, wuu qoslay nebigu sal alla alay slam, xataa badat nawaajidu, ilaa gowsdambeedyadiisu waxa waan ay soo muuqdeenba. Aaduu nabigu u qoslay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu way la joogaan, wax rasuulku uu ku qoslayay iyo wuxuu ku faraxsanyay midna ma fahmayaan, iyo hadday murugo taho toona. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: hal tadruuna mima adxak? Ma garanaysaan, ma og tihiin wax aan ku qoslayo? Ma garanaysaan oo rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Oo riwaayadaha kale qaar waxay ku daraan, ma idiin sheegaa waxa aan ku qoslayo? Waxay saxaabada ku yidhaahdeen: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisa garanayee, rasuulka Ilahi bal noo warran, waxa kaa qoslinayahay maxay yihiin? Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan ku qoslayaa min mukhaatabati alcabdi rabbah, addoonkii oo la khidaabaya oo la doodaya Ilaahay rabbulcaalamiinka ahay. Bal bani aadamka fiiri, adduunyada lagu yaqaanaha moogtahay bani aadamka inuu murmo, doodo, dadka madaxda ah, yani dadka culimada ah ama dadku dhexdooda ay doodaan. Bani aadamka waa dabci uu leeyahay. Bani aadamkii qaar ka mid ah waxay ku dhiiranayaan inay rabbulcaalamiin la doodaan. Muxuu leeyahay marka addoonkay? Rasuulkaa sii sharaxa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: yaa Rabbi, miyaadan ii ballan qaadin inaad iga badbaadinaysa dulmi iyo gardarro iyo eex? Ilaahay cidna ma dulmiyo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Adduunyadu Ilaahay noogu ballan qaaday. Marka Rabbiyow, ballanqaadkaas soo ma haysto uu leeyahay addoonkii dhahaya. Fiiri qofka bani aadamka ahay. Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay: bala, cid ku dulminaysa maanta almaxkamatu alilaahiya aa lagu horgeynayaa. Markaasaa wixii camal saalixood la timidna yani hawaabkeeda lagu siinaa, wixii camal xunood la timidna haddii abaalkeeda sugaysaa, haddii Ilahay uusan kaa saamixin subxaanahu jalla fii culaah. Intaas markii Rabbulcaalamiin uu ku yidhaahdo, wuxuu leeyahay addoonkii: yaa Rabbi, maanta wuxuu leeyahay ma oggolaanayey mana yeelayey oo ma aqbalayo markhaati iga baxsan. Qof kaloo bani aadam ha kugu markhaati kaco, malaa'igo ha kugu markhaati kacdo, aqbali maayuu leeyahay. Bal fiiri Ilaahay ludfigiisa, fiiri yani Ilaahay waa alla latiif ah, waa u turaya. Haye, maxaa rabtaa ha leeyahy? Wuxuu leeyahay: markhaati fur waxaan u rabaa maanta Nafteeda oo keliya, shaahid kale ma ogoliyo le, markhaati kale ma ogoli, sidaasuu ku leeyahay. Markaasaa Rabbulcaalamiin wuxuu ku leeyahay: kafaa binafsika alyawma calayka shahiidan. Naftaada adaa isugu filan maanta, axad ku xisaabiya, axad kugu markhaati kaca, naftaada maanta yani waxa weyn adigu unbaa isugu filan, cid kaloo kugu marakacayda. Rabbulcaalamiin wuu awoodaa inuu yidhaahdo haddee waxa weyn markhaati midna kuu keeni maa, markhaati cid kugu marag furaysa ma lahan, ee sidaas wax weyn ayaan kuugu xukumayaa, ma dhahayo. Si loo xaqiijiyo alcadaalatu alilaahiya oo qofku uu fahmo ruuxaddiisu dee Ilaahay waa Allihii xaakimka ah oo xukumayay. Marka si uu u fahmo in markhaati uu yimid oo sidaas wax loogu xukumay, waxaa leeyahay naftaada maanta adiga markhaati isugu filan. Wa bilkiraami alkaatibiina calayka shuhuudan. Malaa'igtaas wax kaa soo qortay acmaashaada wan wanaagsan, ayaguna markhaati iyagaa kugu filan. Waa arki doonaa insha Allah. Intaas markay dhacdo, addoonka bani aadamka wuxuu isku dayaa marka la xisaabinayo inuu acmaasha dafiraba, kaa dembigaa ma samayn, xaaraamtaas ma cunin, xumaantaa kale kuma hadlin, khiyaanadaas ma samayn, beentaas ma sheegin, inuu ayuu isku dayayaa. Halkaas markay xaaladdu marayso, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fayukhtamu calaa fiih, afkiisaa la xirayaaba. Afkan horta daldalmayow naga joogaa leey, waa la xiray, waa la joojinaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wa yuqaalu liarkaanih, xubnihiisii ayuu Rabbulcaalamiin wuxuu ku leeyahay: intiqi, hadal, marag furaa la leeyahay. Axaadiidta qaar waxaa ku soo aroortay oo Imaam Axmed xadiid uu sanadkiisa yani waxa weyn uu jayid ka dhigay, xubinka ugu horreeya ee hadli doonaahu waa fakhidu min alrijli alyusra, lugta bidix bowdadeeda. Midda midigna waa soo aroortay, laakiin riwaayadda tilmaamaysa lugta bidix bowdadeeda ayaa hadalka bilaabaysa. Markaasay hadlee. Marka lugtii waxay leedahay: anigaaba xumaanta xaggeeda aaday, markhaatiyaan ka ahay. Jirka dhan marka sidaasuu ku wada hadlayaa. Intaa marka markhaatiga uu marag furo oo xubnihii dhan ay wada hadlaan dhammaantood, ayaa marka hadalka loo celinaa, marka afkiya dib loo furayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: bucdan lakunna wa suxqa, fogaanshaha idiin sugnaato leeyahay, facankunna unaadil. Wuxuu leeyahay: war adinkaana idiin doodaayey, naar ha ka badbaadana islahaa, adinka dartiina been u sheegayay, markaasa haddana yani waxa way ogol ordaysaan, waa markhaati kacaysaan, adinkaana idiin doodaayaba, sidaas ayuu leeyahay. Marka halkaas waxaa noo caddaatay, ikhwat alacizaa, xubnaheenna waa waxyaabaha ugu horreeya ee nagu markhaati furi doona. Afkeenna waxaan uga hadalnay, dhegaheenna waxaan ka dhegaysanay, yani waxaan lugihii waxaan ku qabannay, gacmihii, qalbiga waxaan uga fakernay, dhammaan way nagu markhaati kici doonaan. Xadiidkaasna waxaa wariyey Imaamu Muslim, Imaamu Nasaa'i iyo kayrkoodba. Waxaa isweydiin mudan, ikhwat alacizaa, inaan isdul taagno xubnahaasi maada yashhadna, maxay ka markhaati kacayaan, maxay leeyihiin? Aayad Qur'aan Ilaahay noogu tilmaamo, Suuratu Fusilat. Ilahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Waxa ay nagu marag furi doonaan wax kale ma ahan, na dulmin maayaan, ka badbadin ma ahan, khalad aanan gelin dusha naga saari maayaan, ee waxay tahay bimaa kaanuu yacmaluun. Waxaa markhaati kici doon Ilaahay leeyahay ahlu naarkii marka naarta la soo dul istaajiyo, acdaa'ullah ee aayaddu ka soo hadlaysay, markay naarta la dulgeeyo waxaa ku markhaati furaya maqalkii. Dhegihiyaa waxay leeyihiin: anaaba heesaha iyo muusiqa dhegaysanayay, aniga waxaan anuu igu dhegaysan jiray, ha khalaas, filimaanta xunxun iyo akhlaaq xumada ka turjumaysa anaaba dhegaysan jiray. Haye, wa absaarum, aragyaashiya marakacay, anaa xumaanta fiirsan jiray, gabdhaha qaaqaawan ee meelaha yani waxaan iyagoo qaawan jirkooda soo bandhigaya anaaba fiirfiirsan jirayba. Ha, indhihiyaa dhahaya, indhahu ka zinaysan jira markaas, walciyaadu billaah. Maqaaradii, ha, lugihii, gacmihii, kulli de maqaarkaada wax ma ka qarsan kartaa? Yaa maqaarkaada, gacmaha, gacantii waxay leedahay gabadha ajnebiga anaaba qaba jirayba, anaa taataaba jiray gabadha iga ajnebiga. Khalaas, kulli marka sidaas fadeexa meesha ka dhacay. Yaa allahuma laa tafdaxna fii daahiri alardi walaa tucadibna fii baatiniha. Markaasaa Eed waxaa la soo jeedinaya marka qofkii ayaa eed soo jeedinaya, wuxuu leeyahay xubnihii oo eedaynaya. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, war maxaad noogu markhaati furteen, maxaad noo ceebaynaysaan? Adduunyada marka iska joognay, yani markuu qofku inuu xumaan sameeyo uu rabo, dadku ka dhex dhuuma jiray. Fir markhaatiga waa kula socdaa, dadkaad ka dhex baxaysaa, laakiin markhaati aadan ogayn ayaa ku daba taagan oo ku fiirinaya meel walba isku qarado, yacni aan aadan ka qarsoomi karin. Markaase waxay leeyihiin wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, war maxaad noogu markhaati furteen? Waxaa jawaabaya marka xubnihii ayaa yani waxa iyaguna jawaabaya, waa inay isdifaacaan marka soo ma ha. Qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kulla shay, Ilaahay baa naga hadal siiyey, shay walba Ilaaha ka hadal siiya ayaa naga hadal siiyey. Halka marka ikhwat alacizaa waxaan ku ogaanay markhaatigaas aan na faaruqaynin, been aan naga sheegayn, saaxiibtinimo laaluush iyo midna aan yeelaynin, waxa aan mara gashanayno oo indheheenna aan ku fiirinayno, dhegaheenna aan ku dhegaysanayno, lugaha aan ugu soconayno, gacmaha aan ku samaynayno, aan aad u fiirinno, aan kontaroolno. Markhaatiga labaad wuxuu yahay dhulkan Ilaahay noo goglay oo masaajidda aan ka dhiganayno, oo madaarista iyo maraakista aan ka dhiganayno, oo suuliyaasha iyo guryaha aan ka dhiganno, waa markhaati, waa markhaati na ag taagan. Saxaabiga Abu Hurayra wuxuu leeyahay radia Allahu tacaala canhu, rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ayaa maalin wuxuu akhriyey aayadda aan wada garanayno. Waxa waan aayadaha Qur'aanku yani ugu hooseeya ku jira oo carruurtaba loo bilaabo markay Qur'aanka baranayaan, yowmaidin tuxadiu akhbaaraha. Balfiir, maalinkaas waxay ka warrami doontaa dhulku wararyaalaheeda, waa warramaysaa, afkay furanay. Haye, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, atadruuna maa akhbaaruhaa, ma taqaanaan dhulka wararkiisa? Dhulku waa warramaya, muxuu leeyahy dhulka warkiisa ma taqaanaan? Oo rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Saxaabadu waxay yidhahdeen Allahu warasuulu aclam. Sidaas u dhaqaneen masale diiniya hadduu rasuulku weydiiyo, xitaa hadday yaqaanaan waxay dhihi jireen Ilaahay rasuulkiisa ayaa u aqoon badan. Maxaa le cilmi dheeraada laga yaabaa inuu soo degay, waxyi inuu soo degay. Wuxuu rasuulbanuhu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, fa ina akhbaaraha, wararkeeda dhulku waa warramaya, warkeeda muxuu yahay? An tashhada calaa kulli cabdin wa amatin bimaa camila calaa dahriha, inay ku marag furto oy ku markhaati kacdo addoon kasta, nin walba, yani waxa weyn gabar walba, addoonta Ilaahay, waxa weyn addoonka Rabbi waa rag iyo dumarkii, inay ku marag furto wixii dusheeda uu ku sameeyey. Maxay dhehaysaa marka dhulkii? Sidaanay leedahay, camila kada wa kada, Rabbiyow, Rabbi hor taaganta waa dhulkii, adigana Rabbi maxkamadda Rabbiyaa la wada hor taagan yahay. Ikhwat alacizaa, daqiiqada yaroo kooban bal aan iska dhigno inaan inta adduunyadan ka tagno, yacni aan iska soo qaadno fardan wa taqdiiran annagoo Rabbi hor taagan oo dhulkana nagu marag furayo daqaa'iq, yacni intaas yaroon fadhino aan aad u fiirino. Marka wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhulkiyaa waxay leedahay Rabbiyow, camila kada wa kada, waxaase waxaasuu sameeyey fii yowmi kada wa kada, maalin hebleeyo, taariikhdu intaas ahayd, makaan hebel isagoo jooga, gurigiisa isagoo jooga, goobta shaqada isagoo jooga, jidka isagoo maraya ayuu xumaantaas xumaantaas sameeyey, dusheeduna ku sameeyey. Rabbiyow anaa markhaati ka ahay leedahay. Markhaati dambe loo raadin maa, waa markhaati caadil ah. Waa markhaatiga labaad. Markhaatiga saddexaad wuxuu yahay malaa'igta, khalqigaas Ilaahay uu ka abuuray nuurka iyo iftiinka oo aanan dareemayn xilligii noo tagay naga tagan iyo xilligii noo yimaadeen, markhaatiyaashay ka mid yihiin. Fiir intaasoo dhan hadda markhaati laga suuraysan karo inuu wax isdaba mariyo, inuu been u bareero ama been yacni ay ka dhac, yacni ma dhici karto, wax loo malaynaya xataa maaha. Ilaahay wuxuu Qur'aanka ku tilmaamay wa jaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid. Ilahay wuxuu leeyahy jalla fii culaah, naf waliba way imaanaysaa, yaa la socda? Saa'iq. Saa'iqu waxay tahay waa malag kaxaynayo, laba malagaa la socota. Marka dadka maxsharka la keenayo oo maxkamadda Rabbi la hor keenayo, qof walba laba malagaa la socota. Saa'iq malag kaxaynaya oo hago u wadaa, wuxuu leeyahay culamaa'u tafsiir, malakun yasuuquhu ila almaxshar, malag u kaxaynaya xaggaas iyo maxshar waa keenaya isagu, bes waa ka haraa. Marka markii uu maxsharka keeno, Rabbi soo hor istaajiyo, waa shahiid aa bilaabanaya, malag kaloo ku markhaati furan. Waa malaa'igtay nala soco jirtay oo xafadada ahayd ayaa yani waxa dawaawiinta qori jirtay.
Marka malag ku keena maxsharka iyo malag ku markhaati kaca. Imaam almufasiriin Ibnu Jariir Atabari raximahullah wuxuu leeyahay daahirul aaya waa sidaasuu leeyahay, sidaas macnahaasuuna doorta isagu imaamku raximahullah. Waxaa ka mid oo kale aayaddii kale, wa ashraqat alardu binuuri rabbiha wa wudica alkitaabu, maxaa ku xiga? Wajii'a binnabiyiina waashuhadaa. Shuhadadaasi maxay yihiin? Kuwii markhaati furaya wa kuwii marag furayay. Calaa qowli bacdi ahli ilcilmi wa bacdi almufasiriin waa malaa'igta xafadada ah, waa markhaati kacayaan khayrow samaystay, sharow samaystay. Markhaatiga saddexaadna muxuu noo noqday, ikhwataa? Muxuu noo noqday? Waa malaa'igtaas acmaasheenna qoraysa, way nagu markhaati furi doonaan, way nagu marag furi doonaan. Maalin hebelo waxaa sameey diiwaanka qofka mar alla markii naftu ka baxdo, camalkiisa iyo daftarkiisa, diiwaankiisa waa la laalaabayaa. Markaasaa laga sii hormarina, bal adigana aakhiro taga leey, diiwaankaada iyo malafkaada iyo warqadahaadina way kaa sii horreeyaan. Markhaatiga afaraad, markhaatiyaasha waxaa ka mid ah alrusulu calaa umamihim. Yacni waxa rusushii, nebiyaashii waxay ku marag furi doonaan ummadahooda ayay ku marag furayaan. Waxaana daliil cad noogu ah isla aayadda hadda aan akhrinay ku jirtay, wa ashraqat alardu, dee dhulkiyaa iftiimaya, binuuri rabbiha, Ilaahay baa soo degaya, soo degitaan u qalma lifasli alqadaa. Wa wudica alkitaab, waa kitaabu acmaalika wa la dejiyo oo la soo dhigo. Wajii'a binnabiyiina, ma arkaysido nebiyaashu maxay qabanayaan? Wuxuu leeyahay Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhu, yashhaduuna calaa umamihim biannahum ballaguu risaalaati illaahi ilayhim. Rusushaas iyo nebiyaashaasu waxay ku markhaati kacayaan oy ku marag furayaan ummadahoodii inay gaarsiiyeen waxyigii xaqi Ilaahay u soo dhiibay, risaaladii inay u gudbiyeen. Marka ummaddiiyo xilka ku wareega. Markaas waxaa kaloo kuu sii caddaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid laga wariyo oo Bukhaariga Muslimkuba ay wariyaan min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu. Saxaabigaa wuxuu leeyahay radia allahu canhu, waa saxaabi xaafid oo ahaa, saxaabada ugu xifdiga badnaa, ugu aqoonta badnay Qur'aanka macnihiisa. Wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin wuxuu ugu yidhi, iqra' calay. Cabdillahi bni Mascuudow, waa raggii rasuulku sida gaarka uga dardaarmay in Qur'aanka laga qaato lafdigiisa. Hale shay walba likulli maqaamin lahu maqaal, wa meel loo doontuu leeyahay. Qur'aanka macaanidiisa waxaa loo doontaa dadka daneeya ayaa loo raadsadaa. Qur'aanka lafdigiisa oo yacni aad loo tasxiixiyo oo la taxqiijiyana ehelow leeyahay isagana. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cabdillaahi bni Mascuudow, iqra' calay, igu dul akhri Qur'aanka. Cabdillahi bni Mascuud waa la yaaba arrintii. Rasuulullah Moxamed calayhi salaatu wasalaam, imaamu almursaliin, sayidu waladi Aadam, oo ka dalbaya inuu rasuulka Qur'aanka dul akhriyo. Marka arrintii aad marka ay ula weynaatay, wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, aqra'u calayk, ma kugu dul akhrinaa buu yidhi, oo Qur'aankii miyaan dushaada ku akhrinaya? Wa calayka unzil, adigaaba lagugu soo dejiyey. Yaa rasuul Allah, adaa xaq u leh inaan kaa dhegaysanno, nagu dul akhrido, ku tadabburno. Hale markii kalaamka Ilaahay uu akhrinayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam labadiisa bushimood iyo markii khayrkiis uu ku dhawaaqayo isku baraka ma ahan, isku dhawaaq ma ahan, isku yacni xaqsiin ma ahan. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, igu dul akhri. Yani waa waxyaabaha hadda zamanadan aad u maqan. Waa aragnaa badanaa qof dhahaya, ha madaxa i xanuunaya, qur'aan saar, culimoy, ha waa xanuunsana, hallay qur'aan saaro. Laakiin qof dhahaya Qur'aanka macnihiisa waan garanayaa, waxaan rabaa inaan ku tadabburo oon ku fakfakeree, igu dul akhri. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, innii uxibu an asmacahu min hayri, waxaan aad u jeclahay inaan Qur'aanka ka maqlo qofaan anigayn, igu dul akhri. Cabdillahi Mascuud saxaabigaas radia allahu canhu waa xaafid. Suuratu Nisaa ayaan bilowga aayadda koobaad ka soo bilaabay. Wuxuu yidhi markaan marsiinayo aayadda Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanah, fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiidin waji'na bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Xaalku see noqonaa yaa rasuul Allah markaan ummad walba nebi ku markhaati kaca aan u keenno, adigana aan ku keenno yaa rasuul Allah, adigoo ummaddaadan ummatu Muxamed ku markhaati kacay inaad risaalada Rabbi gaarsiiday? Allaahuma hal ballaqt, uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waad gaarsiiday, waad faafiday. Haye, camalfalkan ayagaa laga sugayaa. Waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida, adoo ku markhaati kacaya.
Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Xasbuka al'aan, hadda iska jooji marka, bas intaa ku jooji." Wuxuu yidhi waan fiirshay nabiga calayhi salaatu wasalaam, faidaa caynaahu tadrifaan. Saa wuxuu yidhi labadiisa indhood ayaa ilinta ka burqanaysaa buu yidhi, ilintaa ka qubanaysa. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ku soo dejiyey. Maxaan u soo qaadanaa xadiidkaas iyo aayaddaas? Dhammaan waxayna tusayaan, gaar ahaan aayadda waxayna tusaysaa nebiyaashu inay ummadaha ku markhaati kici doonaan. Yacni waxa weeyaan inay waxyiga gaarsiiyeen, risaalada Rabbi ay u gudbiyeen. Qodobka noogu dambeeya, ikhwat alacizaa, oo aan ku soo khatimaynaa wuxuu yahay markhaatiyaasha. Waxaa ka mid ah shay walba oo kelima tayiba, hadal wanaagsan kaa maqlaaho, waa kuu markhaati kici doonaa. Intaas hore waxay ahayd man yashhadu calayka ahayd. Hadda waxaan ku soo khatimaynaa waxyaabaha noo markhaati kici doona annaga. Man yashhadu lah, qof noo u marakacaya shakhsigan. Wuxuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaariga min xadiidi Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsaca, nin saxaabigu rasuulku la dardaarmayay. Yani wuxuu nin saxaabi wuxuu ahay aad miyiga jecel. Marka wuxuu ku yidhi markaad miyiga tagto ama safar gasho ood addimaysid, yani waxuuna codkaada kor u qaad. Sababta maxay tahay? Yani adinkii waa kelimatu tawxiidka ugu horreeya, weynaynta Rabbi ayaa ku jirta. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam shay walbo ku maqlaahu qiyaamaha waa ku markhaati kacaya. Mu'adiniinta markaa waa nicmo weyn oo si gaara Ilaahay u siiyey, takbiirtaas ay ku dhawaaqayaan, kelimatu tawxiidkaas ay ku dhawaaqayaan, shay walba, shay yaabis ah qalalan, shay qoyan, dhammaan waa u marakaci doonaan. Waxaa kaloo kusii tusayaa aayadda Qur'aanka fii suurati Dukhaan. Ilahay wuxuu yidhi jalla fii culaa, bal aayadda adha loo fiiriyo, qofka muslimka qiimihiisay ku tusay, mu'minka Ilaahay qiimaha uu siiyey. Ilaahay wuxuu ka soo sheekeeyey qoom uu halaagay. Waa ninkii Fircawn ahay oo rabbinimada sheegto, sabri waayo, ilaahnimo sheegtayo, iyo mala'iisii waatii Ilaahay uu halaagay. Yacni waxu duxan, xilli barqa ah ayuu Ilaahay halaagay. Markaasuu Allah wuxuu yidhi jalla fii culaah, markii qisada ay soo dhammaatay, famaa bakat calayhim alsamaa'u waalardu. Macnaheedu waa maxay? Fircawn iyo intii yani rumays oo ilaahnimadii rabbinimada u taqiinay markii la halaagay, cirkuna uma booyin, dhulkuna uma booyin. Sababta waa maxay? Dhulka dushiisa wax camal saalixa oo dhulka uu u murgo kuma dul samay jiray. Dhulka u murgi maayo, wa ka tiiraanyo ma waa mustaraaxun minhu uu noqonaa, walciyaadu billaah, mid laga raaxaystay. Qofka hadduu dhulka dushiisa macaasi uun la dul fadhiyey, markuu dhinto dhulka ruuxadiisa ka nasanaa. Intaan la gaarinba yani bani aadam kale iyo meel kale intaan loo gudbinba dhulka ruuxadiisa. Marka ma u booyayo dhulku, samadana u booyi maydo, u murugoon mayso, camal saalixu uma kori jirin samada. Saa darteed Ilahay muxuu yidhi jalla fii culaa: dhulna uma ooyin umana murugoonin, samana uma booyin umana murugoonin. Culamaau tafsiir waxay yidhahdaan aayaddaas mafhuumay leedahay. Waxaa laga fahmayaa qofka mu'minka ah markii uu geeriyoodo dhulku waa uu murgayaa, dhulkiyaa u boynaya. Maxaa la yidhi? Yani gaalkii kii geeriyooday oo Ilaahay yani adeecsanayn, abraarta aan ku jirin u murugoomayaan. Marka qofka mu'minka, bal saxaabadu way caddeeyeen radia Allahu canhum. Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu yidhaahdaa, bal hadalka aad u fiiriyey, wuxuu leeyahay Cabdillahi bni Cabbaas radia Allahu canhu: tabki alardu lilmu'min, dhulku waa u booyeysaa buu yidhi qofka mu'minka ah. Fiir dhulka qofka mu'minka qiimihiisa fiiri, waa ku rukuuci jiray, waa ku sujuudi jiray, dusheedu Qur'aan ku akhri jiray, waa ku dul tasbiixsan jiray, adkaarta ayuu waday, jumcooyinka, meelaha muxaadaraadka, meelaha diinka Ilaahay lagu hayo ayuu camiri jiray. Dhulkaana waa markhaati. Masjidkan hadda aan dhex fadhinno, Ilaahay ha noo aqbale, markhaatiyuu noqon doonaa. Khayrkaas iyo wanaagga aad ku dhex samaynaysid waa marag furaan. Marka wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cabbaas radia Allahu canhu: tabki lardu, dhulkii ayaa boynaya, cala almu'min 40 sabaaxan. Mu'minku markuu geeriyoodo dhulkii waa boynayaa buu yidhi 40 subax. Cabdillahi bni Cabbaas, xabru hadihi alumma, aclamu nnaasi bikitaab illahi huwa, sidaasuu ku fasiray radia Allahu canhu wa ardaa. Taas waxay ku tusay marka, ikhwat alacizaa, meel walba oo tilaabo khayr aad u qaaddo, meel walba ood khayr yani aad ku samaydo, ku sujuuddo, ku rukuucdo, camal saalixa aad ku samaydo, markhaatiyuu noo noqon doonaa. Halkan marka, ikhwat alacizaa, waxaa aan noo soo baxda marka natiija. Natiijada noo soo baxaysaa waxay tahay inaan ogaanno markhaatiyaal inay nala socdaan, waxa dhulkan aan ku dul samaynayno inaan aad isaga kontaroolno, Ilaahay uga cabsanno, indheheenna waxaan ku fiirinayno Dhegihiinna waxaan ku dhegaysanayno dad badan waxaad mooddaa in markhaatiyaalba aysan la soconinba. Waad aragteen hadda yacni fasaadka socda, munkaraadkii, yacni maxaarimta Ilaahay, xurumaadka Rabbi oo aad yacni wax loogu dhex daatay, hadday tahay macaasidii, waajibaad layacid hadday tahay. Marka aan ikhwat alacizaa ku baraarugsanaanno oon ogaanno in markhaatiyaashaas ay nala socdaan, inaysan na faaruqaynin. Rabbi markii la hor tagana oo qof walba uu Rabbi hor istaago amaama almaxkamati alilaahiya, inay nagu markhaati furi doonaan, khayrkeennay sheegi doonaan, waxay sheegi doonaan wixii waajibaadahan gudannay, wixii muxaramaad aan samaynay ayay nagu markhaati furi doonaan. Marka Ilaahay jalla wacalaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu wixii khayrana waafajiyo. Markhaatiyaashaas Ilahay inuusan nagu ceebayn. Aabidhaha walaalayaal, Ilaahay naguma ceebeeyo. Ayagu been ma sheegi doonaan, wixii aan samayno unbay cadaaladda iyo runta ka sheegi doonaan. Marka Ilaahay naguma ceebeeyo, aan dadaalno, yacni waxyaabaha aan tusayno markhaatiyaashaas aan aad yacni u kontoloolno, aan waajibaad ku dadaalno, muxaramaadka aan ka fogaanno, in badanna dhulkan dushiisa aan ku camirno Ilaahay taacadiisa iyo waxwan muxaramaaddan ka fogaanno. Ilaahayna jalla wacalaa hana waafajiyo. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Hada akhir, wallahu aclam, wsala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala.